Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo goorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad Februari sanadka 2026. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirar xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo mucaaradka Villa Soomaaliya oo shirar gaargaara leh, xilli Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso in shirka uu ka dhaco xarunta madaxtooyada. Daba waawaan ay ka dhex wado beesha caalamka iyo mucaaradka oo ku adkaysanaya in xerada Xalane lagu shiro ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta badan xubnaha mucaaradka oo aqbalay in Villa Soomaaliya la tago, halka mid ka mid ah xubnaha shirka ka qaybgelaya uu si weyn ugu dhegan yahay in Xalane shirkaasi lagu qabto. Haddaba waa idiin soo gudbin doonaa iyo sababta uu u cogsanayo arrintaasi. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta oo Etoobiya ka sameeyey xero lagu tababaro ciidan u dagaalami doona iyo Etoobiya oo halis la mida tan Suudaan wajahaysa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawad, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin, aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho oo habeenkii labaad ay ku hooyanayaan hogaamiyaha aan sharciyeysnayn ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena ay hore ugu sugnaayeen xubnaha Madasha Samata Bixinta oo markaan Puntland iyo Jubbaland ay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka, ayaa waxa ay wadaan kulamo gaargaar ah oo ay uga arrinsanayaan ajandayaasha mudan in ay la hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo Muqdisho ku sugan, kaasi oo maalmo kadib ka qaybgeli doona shirka Golaha Midowga Afrika. Xubnahan ayaa si weyn qodobo waaweyn miiska u saari doona, iyagoo ku adkaysanaya in heshiis laga gaaro nuuc suuragal ah oo doorashada Soomaaliya loo qabto iyada oo xilligeeda aan muddo dheeraada lagu darsan karin, iyo in dastuurka ansixintiisa ay ka socoto xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya la hakiyo, islamarkaana heshiis laga galo. Laakiin dood kale oo ka dhinac furan ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay danaynayso in shirka lagu qabto madaxtooyada qaranka, taasi oo ay diidan yihiin xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka. Inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la ogaaday inuu ka maqan yahay oo keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ra'iisul wasaarayaashii hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana kulan cashaa oo hadda u soconaya ay la qaadanayaan hogaamiyaha aan sharciyeysnayn ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Xubnahan ayaa si weyn uga soo horjeeda in muddo kororsi uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshaha meelmarinta dastuurka doodiisa ay ka socoto xarunta baarlamanka. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya ay ku qalqaalinaysaa xubnahan in shirka uu ka dhaco xarunta madaxtooyada, maadaama mudaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh aan u dhammaanin, islamarkaana aanay isku xaalad ahayn xilligii kala guurka iyo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas oo muddadii sharciga ahayd ay ka dhammaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin markaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto sharciyad Villa Soomaaliya uu shirka uga qaban karo. Laakiin arrintaasi waxaa si weyn u diidan hogaamiyaha aan sharciyeysnayn ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shaki badan ka qaba arrintaasi, isaga oo walaac amni dareemaya, dalbanayana in shirka lagu qabto xerada Xalane oo ay maamulaan ciidanka Midowga Afrika. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo inta badan xubnaha mucaaradka marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lasoo sheegaya inay aqbaleen dalabkaasi, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xoojinaya in shirka aan lagu qaban Villa Soomaaliya, taa beddelkeedana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaado in uu yimaado xarunta Xalane, halkaasina shirka lagu qabto, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay soo ajiibeen in gogasha ay noqoto Muqdisho, iyaguna looga tanaasulo xarunta rasmiga ah ee shirka lagu qabanayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka gelgelanaya in isaga oo weli haysta mudaxileedkiisa sharciga ah shirka lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya iyadoo oo la joogo magaalada Muqdisho, taas oo uu ka goos adeegayo. Laakiin beesha caalamka ayaa samaynaysa isku soo jiijiid, iyada oo xildhibaanada mucaaradka ah oo kulan casho ah hadda uu uga soconayo hoteelka Airport ee xendaabka Xalane, xubnaha Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samata Bixinta ay iyaguna doorkooda qaadanayaan sidii dhinacba dhinaca kale rabitaankiisa uu meelmari lahaa. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno baaritaan qoto dheer ah oo ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daaha ka rogtay in dowladda Etoobiya ay dalkeeda ku martigelinayso xero tababar oo qarsoodi ah, halkaas oo lagu diyaarinayo kumanaan dagaalyahan oo ka tirsan ciidanka gurmadka degdega ah ee Suudaan ee RSF loo soo gaabiyo. Xeradan oo ku taalla deegaanka Minge ee gobolka Benishangul Gumuz ayaa qiyaastii 32 kilomitir waxa uu jiraa.
Xadka Suudaan iyo Etoobiya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhismaha xeradan iyo saadka ciidanka waxaa maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale halkaasi ay geysay khubaro dhanka tababarka ciidanka ah. Inkastoo Reuters ay sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin ujeedka rasmiga ah ee xeradan, haddana wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa iska fogeysay eedahaasi, iyada oo sheegtay in aysan marnaba ka qayb ahayn colaadda ka taagan dalka Suudaan. Baaritaankan ayaase lagu saleeyey waraysiyo lala yeeshay ilaa iyo 15 ruux oo xogogaal u ah dhismaha xeradan iyo falanqayn lagu sameeyey sawirro dayax gacmeed ah. Sawirrada ay qaaday shirkadda tiknolojiyadda hawada ee Vantor ayaa muujinaysa in xerada ay ka kooban tahay in ka badan 640 teendho oo loogu talagalay hoyga ciidankaasi. Shirkadda falanqaysa arrimaha difaaca ee Jenis ayaa qiyaastay in xeradan ay qaadi karto ugu yaraan 2500 oo askari, balse xogaha sirta ah ee Itoobiya ayaa sheegaya in awoodda xeradan ay gaari karto ilaa iyo 10,000 oo dagaalyahan, sida lagu xusay qoraal sir ah oo ay aragtay Reuters bishii Janaayo ee sannadkan. Waxaa xeradan tababar ku qaadanayay ku dhowaad 4300 oo askari oo ka tirsan RSF, kuwaas oo la filayo inay xoojiyaan dagaalka ay kooxda ka dhex wado gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan. Xeradan ayaa ku taalla meel istaraatiiji ah oo u dhow biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ee Geed loo yaqaano, taas oo walaac xooggan ku abuurtay diblomaasiyiinta gobolka, waxaana laga cabsi qabaa in ay aaggan isku beddesho furin dagaal oo khatar ah haddii colaadda ay ku fiddo xuduudaha labada dal. Sidoo kale, baaritaanka ayaa muujinaya dhismooyin cusub oo laga samaynayo garoonka diyaaradaha ee Esus, kuwaas oo falanqeeyayaashu ay sheegeen inay la mid yihiin kaabayaasha loo isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee ay ciidankan isticmaali doonaan. Xiriirka militari ee u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Imaaraadka ayaa sii xoogaysanayay tan iyo sannadkii 2018-kii, inkasta oo militariga Suudaan ay marar badan ku eedeeyeen Imaaraadka in ay hubeeyaan kooxda jabhadda ah ee RSF ee hogaamiyo Maxamed Xamdaan Daqolo. Abu Dhabi ayaase si joogto ah u beenisaa eedahaasi. Dagaalka Suudaan oo qarxay bishii Abriil 2023 ayaa sababay barakac ballaaran, macluul iyo xasuuq ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana hadda muuqataa in faragelinta shisheeye ay dabka ku sii shidayso colaadahaas aan dhammaadka lahayn ee ka taagan waddanka Suudaan. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi aan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.